Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan saacadaha soo socda iyo ku dhawaaqida Madrid ciyaaryahano waaweyn, tababaro weyn. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Spain inkaarta haysata, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Lamine Yamal oo ku hanjabay sanadkan inuu sanadkiisii yahay. Waxaan eegi doonaa Ingiriiska, waa sababta Arsenal ay tahay Declan Rice inay ugu dhigaan kabtankooda, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share laagta muska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Islaam qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan kamaldaariga. Waxyaabaha weyn waqti xadirkan waxaa ka mid a maalinta maanta ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa Jose Mourinho in uu noqonayo macalinka cusub Madrid. Wax weeyaan waan soo sugay, waan soo sugay, waxaan soo sugayay ku dhawaaqida doorashada madaxweynenimo ee Madrid oo hadda intaan programkan markaan soo geliyay kadib lagu dhawaaqi doono, imaba hadda intaan ku jiro lagu dhawaaqi doono. Marka waxaan islahaa Perez lasoo kowso, isaga ayaa ugu cadcad. Marka haddii Perez lagu dhawaaqo goordhow inuu madaxweynaha kooxda noqonayo Mourinho, maalinta beri waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay maalinta maanta ahba, waa berida aan sheegayaba yaa 6 sac waan ku jirnaaba, maalin kalaan galnay maanta. Marka waxaa la filayaa Mourinho in lagu dhawaaqo. Sidoo kale maalmahanba waxay noqon doontaa Madrid inay marba mid ku dhawaaqaan, mar Mourinho, mar Dumfries, mar Konate, iyo ninkii 150 milyan ee la sugayay arrintiisana waa la eegayaa. Marka Dumfriesna waa ninkaad ilaabi karin, intuusan Holland u ciyaarin xul ayaa jiray usoo ciyaaray oo weliba laba kulan oo kamid usoo ciyaaray, waana 2014-kii xulkaas. Yaa waa xulka asal ahaan aabihii uu kasoo jeedo. Yaa markii dambe Holland buu yimaaday, maanta toddobaadkii u ciyaar uu u saftay, uu ciyaaryahan muhiima ka yahay. Marka Perez ayaa doorashada inuu ku guuleystay la wada sheegayaa, laakiin weli rasmi looguma dhawaaqin. Haddaad maqashaanna waa lagu dhawaaqay habeensan, laakiin xilligan hadlayo oo ah 6dii saac oo rugi dhiman bes laguma dhawaaqin, balse isaga loo malaynaya. Marka haddii lagu dhawaaqo Mourinho, Ibrahim, ninkaa kale ilaa iyo sixii 150 milyanluhuna oo lahlahaa waa Olise ayaanu sugnaa isagana haddii ay Madrid awoodo. Faransiiska xataa ugu dambeeya arrinta Olise buuq bay ka dhalisay, waa tii tababaraha xulka Faransiiska uu lahaa Olise isagaa go-aankiisa kala wuri, macnaha hadduu Bayern Munich joogayo iyo hadduu Madrid aadayo. Waxaan arkay madaxweynaha Bayern Munich mar waxaa laga weydiiyey galabta arrinta Eze, wuxuu yiri Olise iib ma ahan. Olise arrintiis mar wax laga weydiiyey iyo wuxuu lahaa dabcan iib ma ahan buu yiri. Mida kale wuxuu yiri Florentino Perez yuun waqti iska lumin, yaa yuun isku soo dayin buu yiri inuu lacag noo soo diro. War annagu yiri lacag ma lacag yaalada soo dirtaan, yaa ninkan la yidhaahdo Olise idima siin doono uu leeyahay. Runtii wargeyska Bild buu la hadlayay. Marka ni Olise horta waa laacib sax waaye, laakiin Olise waa weyn ka noqday maxaaba ayaantan oo saan lagu waalinayo Bayern Munich oo wax laga qaadan jiray ayaantan madax adeegan ay keentay maxay tahay? Yaa marka wuxuu leeyahay haddaba ha isoo dhibin Baraysow, markaad soo guulaysatid ha isku soo dhigmin dalab inaad soo dirto boqol iyo boqol yaalaba. War annagu ninkan iib nagama ahan oo cad bay leeyihin. Sidaasoo kale maanta Paris Germany ayaa ku dhahday Madrid sidaa, waxay ku yidhahdeen Paris Germany Vitinha walaa João Neves midkoodna lacag ku macnaha ku rabna ma jirta gebi ahaan, yacni ciyaaryahankeena idima siinina bay leeyihiin. Marka intaa waa Madrid, maalin weyn weeyaan runtii. Paris saxiidiisa uu ku dhawaaqi doono, doorashada isaga ayaa lagu dhawaaqi doono baa leeyahay runtii. Intaas waa xaladii ugu dambeeyay Madrid, laakiin 150 milyanluhu PSG na waa soo xiratay, Bayern Munich waa soo xiratay, labaduba waa diidan yihiin in cayaartooygu yacni ay ka gadaan Madrid. Intaasu waa intaa. Watii maalin Sacuudi arkay Roberto Carlos, legendka Brazil, Madrid usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay dadka Barcelona taageera way ka cabsanayaan in Perez uu soo laabto, maxaa yeelay way ogyihiin kulaa Perez in ciyaaryahanada ugu fiican adduunku Madrid keenayo, sidoo kalena koob uu ku guuleysanayo. Intaa Madrid aan ku dhaafno. Lamine Yamal wuxuu leeyahay waxaan filayaa sanadkan inuu yahay sanadkayga, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto koobka adduunka. Ya wuxuu leeyahay kan madaxan ka dareemiro kayga waa sanad dhexdaas haddaan Cusmaan Dembele ku garaaci lahaa Ballon d'Or-ka, xataa qiimuhu Ballon d'Or-ka uu leeyahay xataa ma fahansanaan kulahaa. Waa fiicnaad wir Cusmaan Dembele inuu qaato kulahaa. Hadda Yamal wuxuu kaa dhaadhicinaa Ballon d'Or-kaasba qiimihiisa inuu ba iyo ta iyo ja iyo xa ahaa, inuu jalmad ahaa, ya inuu mataqaanaa wax iska caadi yahay, mana kala sheegi karin buuri. Marka hadda laakiin waa ogaaday Ballon d'Or-ka qiimuhu leeyahay. Markaan wax weeyaan okay inaan ku guuleysto waan rabaa. Mida kale laakiin wuxuu leeyahay habeenkaas waa ajar muyuri. Hee, habeenka hadda Ballon d'Or-ka xafladda mugtaas, xafladan buuqay lahayd mugta, waa xafladda keliya guuleysta xataa aan la sheegin, khish xataa aan lagu helin.
Saas daraaddeed wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan isku maleynaya inaan ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka 2025-tii, maxaa yeelay waxyaabo badan siskan soo qabsaday ismaan lahayn waa lagugu garaacayaa. Dhib malaha wuri, Cusmaan Dembele qaatay. Markaas maba fahansaneen Ballon d'Or qiimihiisa, laakiin iminku aan aragna sanadkan buu leeyahay runtii. Marka habeenkaas yiri, marka ninkan hunguri ugu jiro leeyahay inaan aniga laysiinayo yaan mooday uu leeyahay runtii, oo ilaa markii dambe Cusmaani laga magacaab la yiri. Mida kale wuxuu yiri waa Mbumayna, Bryan Mbeumo camal garweynaan soo daysanaa wuri, macnaha yaa haddii aan ku guuleysto World Cup. Wuxuu yidhi haddaan ku guuleystana World Cup waxaan ballan qaadaya wuri inaan gar weyn iyo shaarib weyn aan muddo 3 isbuuc kusoo dhalin doono. Maadaama cunug yar yahay oo aysan u suurtagalinayn, dad badan way la yaaban yihiin sida 3 isbuuc gudaheeda gar iyo shaarib weyn ku keeni doontaa le. Runtii dad badan waxay sii sawiranayaan Lamine markuu shaarib iyo gar weyn yeesho siduu noqon lahaa. Marka dad badan sii ishaarayaano. Marka taas waa taa. Asagu waa reer Spain. Spain ayaantan jornatinera haysato zero, macnaha galab galab weeyaan ayaantan nimanka la yihahdo Spain. Maxaa yeelay Spain tani markay ku guuleysteen World Cup-koodii ugu dambeeyey 2010-kii, koobkaas oo xataa koodii ugu horreeyay waqti dheer iyo kii ugu muhiimsanaaba, 2010 markay ku guuleysteen Spain World Cup-kaas, Spain xataa hal ciyaarood oo knock out ma aysan guuleysan. Waa 2010 markay ku guuleysteen World Cup-ka. Fiiri World Cup-kii 2004-tii groupka ku hareen. World Cup-kii 2008-dii penalty ayaa lagu reebay wareegga 16-ka goor hore aa lagu kala baxay, Ruush aa ku shuquleeyey. 2022-diina waxaa lagu reebay haddana rigoore wareegga 16-ka, Morocco ku tuntay. Spain intan jaawo waadi saddexdii World Cup ugu dambeeyay Spain inuu iska jiifto gurigiisa u dhaantay. 2010-kii marka World Cup-kaas qaadeen kadib Spain waa aruuray, maruu group ku haro, maruu 16 dhaafi waayo labadii jeer World Cup ugu dambeeyo. Marka waan sugnaa wuxuu intaa kadib keeno. Kolley idolkiisa Lamine Yamal, Neymar waxa weeyaan isna saca ugu dambeeyey sidii Ronaldo kale malaha, asaga timihiisa caadi usoo habeystay. Kolley World Cup wuxuu rabaa in timijarkan uu ku tago doonayaa. Hadda ka hor Brazil waa lagu yaqaana caqli, dadka in timaha ku mashquuliyaan bay rabaan. Hadda ka hor waxaa dhacday Ronaldinho Bruno Brazil 2002, 2002-dii ayaa waxaa dhacday in uu dhaawacmay. Kadib dadka wuxuu ku wada mashquuliyey, yaa ninka dadka dhan wuxuu ku wada mashquuliyey, maxaa ladahayay, timihiisa yuu ku wada mashquuliyey runtii. Marka dadkii dhanba cid yacni ka hadasha manu jirin. Timijar yaab luu la yimaaday oo tintan inta lasoo xiiray afka hore wax laga soo daystay. Marka taas waxay ka caawisay dadkaba inay ka wareegtaan. Yamaal qudhiisu isagana noocan buu ku ciyaaraya, timaha sidan buu kasoo dhigtay baa laleeyahay runtii koobkan adduunka. Saa ugu dambeyna tababarka Spain dad badan waxay ka yaabeen ciyaartooyga Barca. Waxaa laleeyahay markay ogaadeen in Rodri uu sii socdo Real Madrid, jugtub hadday ku bilaabeen. Ar Spain la jooga la maxay tahay saacadan dagaalka bilaawis Gavi? Markii lagu leeyahay Gavi ada jabhadu saas waa abaar iyo aaran jug iyo jangala fudud ku haya, xitaa haddii ciyaaraha saaxiibtinimo iyo haddii tababarka lagu jiro. Saacad ugu dambeeyay waa kaa lugta meeshu ka saar, bal fiir Rodri yaa lugta la saaray. Hal wuxuu waa waalanta cunug yahow yaa see lagu hayaa uu leeyahay runtii. Marka tababarka waxaa laga soo calaamaday Gavi oo jibin gaaray ninka Rodri. Ciyaartooyga Barcelona aad isugu dhawaayeen Rodri, laakiin ayaantan wejigu bedeshtay, Madrid ayuu ka daba orordayaa. Marka waxay islaayeen ninkan waa idin imaan doonaa, laakiin ninkii waxay u badan tahay Madrid inuu aadi doono, inkastoo Perez uusan u badnayn ninkan inuu qaadan doono. Perez saaxiibul free waa uma badna inuu ninkan hadda seasonkan qaadanayo, xagga dambe free ku gaadaya. Marka maxaga kale Man City kasii joogi doona haddii aanu cidna lacag la iman. Marka Gavi ku kala baxay saacad ugu dambeeyay. Gavi madaxdiis wuxuu lahaa, mataqaanaa, niman dadka qaar aan waxa iga aaminsiin kulaha inaan xabad banooni ka aqaano kula oo jabhad inaan ahay iyo aaminsiin kulaha. Marka waa ka xilli Spain Ciraaq bay dhaafi waayeen xataa toddobaadkan. Inay Ciraaq dhaafi waayeen waxay ka dhinaatay baa layiri in lagala wareegay xataa rankiga qiimeynta wadamada ugu fiican adduunka. Intaasu waa Spain. Caawana waxaa garoonka laga dhex qaaday haddana mar kale Eriksen kan banooni dilaa joog waa laga karlaa, war banooniga iska dhaaf, war banooniga iska dhaaf. Ma ilaabi kartid Eurogii 2020-kii ninkan in garoonka laga qaaday, uu dhiban gaaray, uu ku dhex suuxay yaa oo uu ku dhiman gaaray garoonka dhexdiisa. Marka waxaa la rini yahow wadna xanuun baa qabtaa, iska dhaaf banoonigan. Mayur waa sii wadi, waa sii wadi. Caawa ciyaar waxaa jirta saaxiibtinimo Denmark iyo Ukraine ay ciyaarayeen oo gebi ahaanba la kansalay. Xataa Durg waa gool dhaliyey, markaas Denmarkana gool ku hogaaminayay. Eriksen haddana waxa weeyaan sidiiba haddana ku dhacday, inkastoo la leeyahay markaan ma miir beelin gebi ahaan, ugu yaraan dadka agtiisa jooga fahmi kari, balse isbitaala loo qaaday, ciyaartiina gebi ahaan waa la kansalay. Marka Eriksen waxaa la ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Marka waxaa la leeyahay Aguero camal. Aguero markii la yidhi adag geedkan ku dila iska dhaaf, oo iska dhaafay. Maalin wada xataa Oscar oo Chelsea u ciyaari jiray Saasoo kale halka waa lagu soo booday oo iska dhaaf banooni. Marka ninkan banoontan la dilay caawa ciyaar dartiisa loo baajiyey, ciyaartoygu isku hareereeyeen si sawire aan looga qaadin. Marka habeen kale waxay ahayd garoonku ninkan uu halis ku galay oo ku dhiman gaaray. Marka waxaa leeyahay joog, banoonigan waa ka hari la'dahay, asaa ku dilaa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Rice caawa warka u weyn wuxuu yahay banooniga Rice waxaa laga dhigay kabtan ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee England. Waa sababta dad badan ay u leeyihiin yaa Rice Arsenal hataa kabtan buu ugu qalmaa. Hadda waa ninka maalin markii Arsenal Champions League laga soo qaaday wuxuu yiri, mataqaanaa, iska daa yuri, anaga hawshan waa bilow nur, anaga xagga dambe koob badan baan ku guuleysan doonaa wuri, macnaha koob qaadidan waa bilaawat wuri macnaha. Waa ninkii yiri Man City maya, ma dhamaan, ma dhamaan, ma dhamaan, weli waanu tartamaynaa ee sameeye weeyaan. Marka dad badan waxay arkayaan ninkan hogaaminaya. Hadda waxaa laga dhigay kabtan ku-xigeenka xulka England. Rice marka laga soo tago Harry Kane, isaga ayaa ah kabtanka labaad ee xulka. Sidoo kale arrinta ku aadan England waxaa la tababaruhu ku celiyay ciyaartii xalay kadib Ingiriiska ay badiyeen, xataa Bellingham keedka lagu soo bilaabay. Wuxuu sheegay Tuchel in garansiyo Bellingham aan u haysan booskiisa ku bilaabashada xulka Ingiriiska. Wuxuu sheegay in Bellingham uu ka mid yahay ciyaartooy ugu fiican England ay haysato, laakiin ay tahay inuu booska koowaad kula dagaalamo, uuna caddeeyo inuu u qalan booska koowaad inuu kusoo bilowdo ragga kale ah Rogers iyo Eze. Marka Bellingham waa loo digay oo waaweynka ah. Taas waa taa. Xilli Brazil saacad ugu dambeeyey ee Manchester Janis ay u siiyeen inay sii daawadaan laacibkooda lagu magacaabo Ederson. Ederson waa ninka Manchester xataa Atlantic heshiin in lagu dhawaaqo baa dhiman, waa khad dhexe, waa booska Casemiro, waa nin box to box kubadda jiidaya. Ninkan ciyaaryahan baa Brazil ka dhaawacmay, Wesley Ancelotti u wacay. Marka taas waxay ka dhigaysaa Man United in fursad ay u helayso in laacibkeeda ay daawadaan koobkan adduunka markay Brazil ay ciyaarayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Van Persie ayaa laga casilay shaqada tababare ee Feyenoord. Van Persie mataqaanaa, ninkan waa ninkii Manchester u qaaday horyaalkooda ugu dambeeyay 2013-dii. Van Gaal si kastuu gool u dhaliyay runtii. Yaa number 20 buu xirnaa Manchester, numberkii horyaalkii 20aad buu u qaaday. Ferguson waa kii uu ku fariistay. Yaa si style bay ku qaadeen Manchester United. Arsenal xataa waa ka carootay ninka inay soo fasaxeen, saf ay u galeen, horyaalkana Manchester ay qaaday. Van marka tababaruhu bayahan ahaa Raheem Sterling caluuku qaatay, Raheemkii xataa waa ka soco waayay kooxda, waa isku ajarmeen. Heer waxay gaartay bahasha marka la yiraahdo waraa Van Persie shaqadii kooxda waa kaaga dhamaatay. Marka Van Gaal baan dhihi jiray beriga idaacadda, Van Persie yaa 2013-dii iyo 14-tii, yaa Robin van Gaal yaa saas abin Aston Villa alaab buu ka dhalinayay, macaan bay ahayd riaqay inta saas road uu soo qaaday buu uu ku qabanaa ka waran Van Gaal yaa wallahi ciyaa Manchester sanadkaas waana waaleen. Qof markuu saaran yahay cimaamad waa xataa fiiri sanadkaas Man United horyaalka ay qaadaysay, steelka ku qaadeen iyo macaanta ay ku qaadeen iyo goolasha macaan la dhalinayay ku qaadeen iyo kan hadda Arsenal qaaday isku mid ma aha. Kan xoogsi yaa lahaa, kan hadda Arsenal ay qaaday xoogsi waa kaas Manchester ay qaadaysaan ku iri. Xataa Arsenal safay galay, Arsenal safay ay waay rabtay bay Ilaahay amarkii Manchester u kuftay maalinta oo ka horeysay dhamaadka horyaalkii ka horeeyay, xataa ma helin saf. Marka camuun Van Persie oo 42 sano jira final tababar noqday February 2025. Season waxay ku dhamaysteen booska labaad Champions League, inkastoo u soo baxeen, laakiin 19 dhibcood bay ka dambeeyeen Championska Eindhoven. Wax koobna kumana guuleysan kooxda tan iyo markuu yimaaday. Maxamed Saalax, Alisson, Fabinho, raggii hore Liverpool baa ku midoobay ciyaartii Brazil iyo Masar ay ciyaarayeen, markaasoo Masaaridu laga badiyay, Brazil ay badiyeen. Xilli Alisson kuqudhiisu inuu isagu xataa inuu baxa macquul ay tahay, laakiin Liverpool waxay leeyihiin maya. Balse Maxamed waa baxay, Fabinho waa baxay, raggii waa wada tegayaan Liverpool. Weliba waxa weeyaan koobkan adduunka shan wadan ayaa waxay haystaan tiimka ugu da'da yar. Saddex ka mid a wadan waa Africa: Ivory Coast, Morocco iyo Tunisia. Wadamadan safkooda ciyaaryahan waxaa lagu celceliska waa 25 sano jira, waa Ecuador iyo Bosnia ku jira. Yaa marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaryahanadana World Cup yacni iyo wadamadan World Cup way seegayaan. Sacuudi waxaan arkay Mbappe oo dhahaya "Sorry Italy". Yaa koobkan wuxuu yiri wadamo yar yar xitaa fursad bay u heleen inuu ku guuleystaan wuri, maadaama tirada wadan la badiyey, laakiin Italy waan u xumaanaya wuri maadaama ay hareen. Yaa xataa tababare Argentina baa midaas taa dhahayay, maadaama Italyaanka iyo Argentina isgalaan. Marka raggan culus ayaa World Cup-ka seegaya: Osimhen, Lewandowski, Brian, Calafiori, Kvaradona iyo Hungariyaga kooxda Liverpool Szoboszlai. War saxaabtay, ciyaaraha waa naga intaa. Kolley waxaan sugnaaba wax weeyaan ku dhawaaqida madaxweynenimo ee Brace, imaanshaha ciyaartoy badan oo Real Madrid, Ederson oo Man United ay ku dhawaaqayso iyo warbixino kale oo suuqa. Waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.